Gabadhan mataqaanaa, anugu markaa Ilaahay aan ka cabsado, runta sheego, anigoo qabo baa waxaa dhacday wiil anugu ii shaqeeyo baa ayada mataqaanaa damacday baa labadoodaan isku arkay horta, ma garatay? Gabadhaasaan isjecelnahay, xalaba xaafaday nala seexatay. Deeqa degan baa la dhahayaa. War gabadhan saaxiibkayga qaba waa dumaashadaydi, Bursaal Cabay degan, nin Cabdinaasir la yidhaha oo saaxiib ah, aan saaxiib anahay oo injineer ah oo aan iskala shaqaysano dhismaha baaba gabadhan qabo oo isku xaafad aan nahay baa qabo. War maxaa kaa qaldan? Wallaahi walaalow, anaga khaafilaan ka ahay. Waxay i tiray, anugu nin ima qabo, Bursaalax waa ku shaqaystaa, reer baan u shaqeeyaa, garoob baan ahay baa igu tiri. Oo qabo baa waxaa dhacday wiil anugu ii shaqeeyo baa ayada mataqaanaa damacday baa labadoodaan isku arkay horta, ma garatay?
Iigu soo celi, wiil adiga aad dhashay mase wiil adiga aad ku shaqeeya?
Wiil anugu ii shaqeeyo, harqaanka ii joogo.
Oo shaqaale adiga ku ah?
Shaqaalahayga ii ah baan ku arkay ayada.
Ku arkay oo see ah?
Ku arkay ayagoo is haysto.
Tee isku haystay? Ma isi saaraayeen?
Meesha harqaanka oo mataqaanaa xilli haween bay ahayd. Ilbaabka laba ilbaab buu leeyahay, ilbaabka kale waa xirnaa, hal ilbaab baa u laabnay. Annaga meel baan aaday, marka siikadis baan ku imid labadooda, marka mataqaanaa oo isku dhegan baan ugu imid, ma garat?
Qaabkee say isugu dhagaan? Ma qaawnaayeen? Dhar may wateen? Ma isi saaraayeen? Ma isla fadhiyeen? Qaabkee isugu dheganaayeen, Cabdinaasir?
Labadooda is saaran baan arkay. Niyo warka cadcad baa rabtaa, shalana waa ka xishooday. Labadooda is saaran baan arkay, ma garat? Shalay hooyadeedna waxay tiri maseero wey ninkan, ma fahantay? Maseero wey baa igu tiri gabadha.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil, xasbi Allah wa
Harqaanlaha ahaa, wiilka harqaanlaha anagu aan ceeriyey, waxaan haddana nambarkeedaan baaray, waxaan ku arkay sawiradiis iyo ayadii asagoo isku dhegan baan arkay, ma garata? Oo is haysta sawiradooda saas video ah.
Kaas anaa iisoo dirta, waa arkay.
Kow.
Laakiin saarnaanshahan ay isi saaran yihiin maadan sheegin.
Sawirka aan kuusoo diray video ayagoo isku dhegan oo filaana gaduud wato waa aragtay, soo maa?
Waa arkay, yes.
Okay, ayaduna waa ogtaa, Ilaahayna waa ogyaa. Waxaa kalaan marka aan kuu sheegayaa oo haddana mataqaanaa aan ku dhex arkay videoyaal oo mataqaanaa oo adiga filmaan Hindi mataqaanaa oo aanta oo jecel jecel oo lasoo saaran horta waa ku arkay, iyo codad badan ay isku direen oo mataqaanaa oo xabiibti xabiibi marka cunugan xanuunsanayo isbitaal kula jirta, hataa asaga anoo ili joogaa bannaankou aadaya, ayadoo la hadlaa anagu marka xabiibti waa ku xiise cunugii ka war ole, ayada ninkii ka waran, ninkii xumeey, odayga xumeey ka warba kule war waa ila joogaayo, iska dhaaf, anoo danteydaan ku wataayo. Anagu waxaan rabaa mataqaanaa haa marka adigu warqadaada ka
Markaas codadkaas intay ku jiraan marka aad ku aragtay telefoonka wiilka ama telefoonka gabadha?
Ayada taleefonkeedaan ku arka, Ilaahayna waa ogtahay, ayadana way ogtahay.
Haddii dhaar loo baad mu dhaaran kartaa? Nin weyn
Waa u dhaaran karaa, waa u dhaaran karaa, haa, waa u dhaaran karaa, Ilaahayna waa ogtahay, ayadana way ogtahay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Intaas iyo videoyaashaas teleefonkeeda inaan aniga ka share garaystay oo number hadda oo mobile ee 11 oo anagu hadda nin walaalka wiil walaalkeeda aan siiyey, kan ee 16 baan qaatay, ee 11-ka walaalkeedaan usoo iyo macluumaad iyo khadkii hore meesha ugu jiray. Walaalkeeda waxaan ku yidhi ha iga tuuran baan ku yidhi, wixii waa iga dhilad garay horta, ma garata? Codadka iyo videoyaashaas oo asaga iyo ayada dhex maraayo, ma garata?
Waa gartay.
Taasna waa u dhaaran karaa, kitaabna waa u mari karaa horta, ma garata?
Waa gartay. Dhaartuna ma fudud, ogow, way ku bixinaysaa, way gubanaysaa haddaa inta dhaarato been aad qof bini aadan intaad ugu dhaarato adoo iska riixaaya xoolaha aa haysato, owlaadaada, naftaada, caafimaadkaada, intoo dhan way baabi'i doonaan haddaad been ku dhaarato, ogow.
Anagoo maanta codiga isku direen iyo filimaanta jaceylka iyo sawiradaas adiga hadda aan kuu soo diray, Ilaahayna waa ogyahay, iyadana waa ogtahay horta. Oo nin siiso baa haddana jin isku soo diray oo hooyadana waxay leedahay hooyo iska daa, waa naage, soo dir, aniga ila joogaysaa, biilkeeda soo dir, carruurteeda iyo joodaryaal iyo soo sii, iska dhaaf, ha ila joogtay bil laba bilood ha ila joogtay. Waayahay hooyo, intaas maslaxadoon baan ahaa, dan baan ka lahaa. Allah mustacaan. Rag anagoo aan aqoonin iyo ayadoo is haysto oo saa isku haysto isbaashinayo baa mobilkayga lagu soo diray. Niman aan saaxiibanahay baa intay masawiradaas arkeen oo nimankaas iyo ayaga isku fiican bay dhahan, war gabadhaa ka waran, Bursaalaxay degantaa, mataqaanaa heblow, gabadhaasaan isjecelnahay, xalaba xaafaday nala seexatay, Deeqa degan baa la dhahayaa. War gabadhan saaxiibkayga qaba waa dumaashadaydi, Bursaal Cabay degan, nin Cabdinaasir la yidhaha oo saaxiib ah, aan saaxiib anahay oo injineer ah oo aan iskala shaqaysano dhismaha baaba gabadhan qabo oo isku xaafad aan nahay baa qabo. War maxaa kaa qaldan? Wallaahi walaalow, anaga khaafilaan ka ahay. Waxay i tiray, anugu nin ima qabo, Bursaalax waa ku shaqaystaa, reer baan u shaqeeyaa, garoob baan ahay baa igu tiri. War gabadhan nin islaameed baa qabay, warniyo banaanka banaanka dhala kumar, naagtan way ku qalad, sawiradan iska tuur baa la sawir. Waxaa Cabdinaasir waa kuwaa, Cabdinaasir waa kuwaa, naagtaa ma furta mise waa qabtaa? Waa qabaa, guriga hooyada ku maqan tahay, waa kaasaa lagu yiri.
Waa gartay.
Dhiig kar baa igu dhacay, dhiig kar baa igu dhacay. Anigu hadda nin nool baan ahay, TikTokeyga gala arka, nin nool oo cadoo British baan ahaa. Dhiig kar baa igu dhacay, waa isla hadlay. Salaad subax baa lix rakac dugtay anigu.
Yaa kugu rid cod dukatay?
Lix rakac baan dugtay, haa, waa isla hadlay, ma garat?
Goorma?
Marka arrintaas macnaa anigu oo lii soo diray, sawiradaa liigu soo diray.
Xasbi Allah wa
Ii shaqaynayay baa mataqaanaa hadalkii ku qabsada oo wixii u share gareeyay, weliba fiidiyoyaasha ayada nambarkeeda aan ka dhexelo iga qarinaysay baan u share gareeyay.
Waa gartay.
6 saac habeen baan u share gareeyay oo markaas meherada aan iskula soo tagnay, markuu gurigiisa tagay, anigu guriga aan imaaday aan u share gareeyay. Isagoo gugubanayo soo adeerow, anigu Allahayka alla dan kama lahayn, Ilaahay baa ilog as ayadaa iska fujin waaye, ayadaa afaarahaas ii keentay. Waxay tiri ani adaan ku jeclahay, ninkaa odayga anigu lacagta baan ka rabay, dan kale kama lihi, mataqaana adaan ku jeclahay, warqadaydaan ka qaadanaya, okasiyon inaan ku dhuftaan rabaa, inaan dukaanka aan ka cadaystaan rabaa, adeerow saasaa i tiri, wallaahi raal ahaw adeerow, anigu baryaan ka ahay.
Wiilkaas ma nool yahay hadda, ma joogaa?
Wiilka magaalada kuley waa jooga, aniga asaga kala dhimina, maalintaasaan kala dhimina. Horta wiilka aan ku dhammeeyo warka. Wiilkii waxaan ku iriniyow, Ilaahay miyaa kula in ayada kusoo doonat? Haa, annagana waxaan markhaati ka ahay maalin maalmaha ka mid ah baa waxay i tiri hebel nambarkiisa mataqaanaa.
Mase ninka?
Aniga i dhehaysaa degan.
Hebelka yaa waay marka?
Asaga waa wiilka.
Markaas ma isqabtiin mise waa kala maqantihiin?
Waa isqabnaa.
Sabab ee lambarkiisa marka naagtaada ee nin kale lambarkiisa sababta ay ku weydiinaysa maxay tahay?
Anagaa weyd, anaa kuu sheegaya marka sababtoo ah, walaale. Hebel nambarkiisa waxaan ku yiri, maxaa naga dhexeey, maxaa ka rabtaa aan ku yiri. Wiilashu waa 18 jir iyo 19 jir meelahaas wey.
Waa gartay.
Waxay tiri waxaan rabaa sawirada mataqaanaa oo lagu sameeyo oo khadka lagu sameeyo mataqaanaa oo lagu qurxiyo.
TikTok.
Wallaahi oo wax runtii aad iyo aad iyo aad nasiib xumo u ah. Zinada way kala bedelan tahay, inkastoo aanay gelin karin xaqiiqada dhabta jirto. Waxani wax run miya mise ma ahan, ma garan karo, Ilaah baa garanayo. Laakiin haddane zinadu ayadaa sii kala duwanba, mar ay wanaagsanto horta ma jirto, mar kasta way xun tahay. Laakiin gabar la qabo oo haddana xumaan samaynayso wax wanaagsan ma ahan. Waxaa taa kaga sii daran haddii qof aa isgaranaysaan xaaskiis aad zino ku samayso, markasta is arkaysaan, mar kasta oo qofka aad soo horbaxdaan waa mar kastoo dhibaata ay kugu dhaceyso. Ilaah baa kugu dhaarshay. Fiiri, ninka wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu dhahay wiilkii anigu ii shaqeynayay ee shaqaalaha ii ahaa ayaan ku arkay. Gabadhaas Soomaaliyeed ma xukuminayay oo ma dhahay anigu sidii dulmiga waa iska ilaaliyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga raalli kama ahan. Waxaa macquul ah gabadha in la dulminayo, waxaa macquul ah ninkaa wuxuu ka sheekeynaya inay run tahay. Hase ahaatee laakiin shareecada Islaamka ama diinta Islaamka markii la eego xukunka qoyska laguma degdega. Haddii maanta ninkaa u dhaho gabadha waan fur, waxaan ku arkay, culimada ma xukminay, axkaama islaadi ama maxkamadda islaadi. Waa aragtan walaa kahor Sheekh Umar su-aashaa la weydiyo dhahay, gabar baa waxay weydiisay ninkeyda ayaa macnaha wuxuu iga codsaday in gabar kale ila guursado, waa u ogolaaday, gabadhii kale ila guursaday, laakiin waxay tiri ninkeyda biil wuu isiiyaa, laakiin dee wixii kale ee qoyska ee looga baahnaa kama heli. Sheekhow, ninkaa ma iska furaa ama micnaha diinta maxay ka qabtaa? Sheekh Umar wuxuu ugu jawaabay arrintaa ayada ah waddanka aad joogtaan maxkamad baa ka jirtaan, maxkamad isla aada islaami ah iyo axkaamta in la aado waayo, meel guur siisoo laguma degdegaa. So marka burburka qoyska ma rabi inaan anigu mas-uul ka noqdo, inaan go-aan iska qaatana ma ahan, dhalinyarnimo inay qaatana ma ahan, laakiin arrinta ayada anoo labada dhinac ka eegayo, wax hadda ninkaa uu ka sheekeynayay wax wanaagsan ma aysan ahayn, wax maroon lagu tilmaamo ma aysan ahayn, waxay ahayd wax aad u fool xun. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala waan ka magangalnay wuxuu ninka hadda ka sheekeynayay. Muuqaalkan aan ku dheeraanayn saaxiibayaal, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, anigoo Masreeyaha waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.